Laakiin maanta Somaliland qarka ayay u saaran tahay ya inay burburto, qarkay u saaran tahay. I'm telling you the truth, qarkay u saaran tahay. Halkaa hudheelkaasaan kaga hadalnay oo nidhi haddii la dhegaysto, haddii la dhegaysto Laascaanood.
Doorashadii ururada in la galo dalka khalkhal siyaasadeed ay gelisay oo buuraha ayaa la galay. Miyaa la odhan karin ururada siyaasaddu dalkii waxay geliyeen khalkhal?
Adeer gacali, naafadu meel adag bay nagaga taalla, laakiin kuwii lugaha qabay baaba nolol lahayn.
Dhiigga iyaga marka sidaa loo baadho, 100+ baa laga helayaa qarannimada dalkan. Waa sababtaan saaxadda iyo siyaasadda u nimi.
Ma dad cusub baa keenaysaa mise kuwii hore dhargey baa lagu celinayaa? Annaga waxaa naga go'an jiilkan cusub ee 30 jirrada ah ee xaqa u leh inay aayahooda ka taliyaan in iyaga taladooda loo dhiibo.
Aayadaha Qur-aankaan aaminsannahay, waxaan aaminsannahay waxaan anigu shaqaystan dhididkayga ku shaqaysto oo keliya inuu aniga aan cunayo. Halkan waxaa loo soo doontaa platformka siyaasadda haddii ogtiin dhallinyaroy.
Oo ciidamo aad iyo aad runtii aan u tabayno ayaa jira oo inaga maqan oo rajo ay ku celceliso, oo ah ciidanka cirka, ciidanka cirka.
Ina profession idinkoo jaamacada ka soo wada baxay oo wax soo wada bartay oo dhallinyaradii waddanka ah inay ka roon tahay.
Aanu aragnay, aniguna aan isu arkay nin waayo aragnimo weyn u leh wax alliyaala wixii carqalad dalkaa soo marayna intii uu jiray.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Foolka Fool ee telefishinka Sahan oo ay toddobaadkan marti ku yihiin 10-ka urur siyaasadeed ee dalka qaar ka mid ah. Barnaamijkan waxaa marti ku ah qaar ka mid ah shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, oo iyagu halkan su-aalo ka weydiin doona. Su-aalahaasi kadib guddoomiyaashuna ay u jawaabi doonaan. Barnaamijka si toosa ayaan u gudageli doona. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii aan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka telefishinka Sahan oo ugu horeeya guddoomiyaha Heelo iyo sidoo kale agaasimaha oo la-aantan Maxamuud Cabdiraxmaan, oo la-aantii aanu barnaamijkani suuro galeen. Si toosa ayaan mahadnaqa kadib waxaan halkan ugu yeedhi doonaa xogayaha dalladda ururada siyaasadda Somaliland, Injineer Xamse Xasan Axmed, oo la-aantii barnaamijkani aanu qabsoomeyn oo si weyn nogala qayb qaatay telefishan ahaan. Marka kelmaddiisaan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magaca Ilaahay baanu ku bilaabaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca ururada siyaasadda ee maanta halkan idinla jooga, waxaanu idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina marka koowaad. Marka laga yimaado mahadnaqaa leh, waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa telefishinka caalamiga ah Sahan TV, guddoomiyahooda, howlwadeennadooda iyo xidhiidhyaha barnaamijkan Xamse Awowo. Walaalayaal, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad u soo camirteen madasha, xilliga aad timaadeen iyo sida aad wakhtiga aad u dhowrteen. Waxaanan idinka raali gelinaynaa barnaamijku inuu dib u dhacay saacado yar oo kooban. Waxaan dareemayaa inaad garanaysaan muhiimadda barnaamijkani leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay kasoo qaybgalkiina iyo inaad su-aalo weydiisaan hogaamiyayaasha 10-ka sannadood ee soo socda siyaasadda dalka budhiga u noqonaya. Markaan arrintaa leeyahay, waxa weeye waxaa maanta la dooranayaa oo yaalla waa organizationskii siyaasadda Somaliland maamulayay 10-ka sannadood ee soo socda. Waxaynu ognahay Somaliland waxay qaadatay nidaamka xisbiyada badan 21 sannadood ka hor, waxaana la doortay wakhtigaasi saddex xisbi oo kale ahaa UCID, Udub iyo Kulmiye. Markii labaadna waxaa la doortay 2012-kii oo xisbigii la odhan jiray UCID ayaa laba xisbi noqday oo noqday UCID iyo Wadani. Dabeetana waxaa soo baxay Kulmiye. Dabeetana waxaan arkaynaa sida siyaasadda Somaliland ay u taagan tahay iyo sida saddex xisbi uun ay usoo noqnoqonayeen. Xisbiyada muhiimadoodu waxa weeye institutionska aynu aragno ee ay ka mid yihiin kuwa representationka waa ummadda, sida baarlamaanka, golayaasha deegaanka, madaxweynaha qaranka, dhammaantood waxaa soo xula intaanay bulshadu dooran xisbiyaday ka yimaadaan. Marka waxa weeye xisbigu waa cidda inoo soo cogta mar walba dadkayna hor imanaya. Mar walbana waxaynu ka warwarnaa oo aynu mar walba nidhaahnaa dadkayna hor yimaadaan maaha dadkii ku habboonaa halkan. Ciladu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan waa institutionska soo xulaya.
Dadka hoggaanka u noqonaya institutionska dowladeed ee Somaliland oo ay mas-uul ka yihiin xisbiyada qaranka. Sidaa darteed kulanka caawa aad buu muhiim u yahay. Caawa waxaa idin hor jooga 10kii urur siyaasadeed ee buuxinayey jagooyinkaasi soona xuli lahaa organizationska siyaasadeed ee dalkan yeelanayo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad su'aalo muhiima oo taabanaya mustaqbalka, taabanaya waxa ay hayaan, inaad weydiisaan. Su'aalaha shakhsiga ah iyo su'aalaha laga yaabo inaanay xiriir la lahayn arrimahan inaad ka daysaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
U gudageli doonaa barnaamijka. Laba qaybood baynu ka dhigaynaa. Qayb anaa su-aalo weydiin doonaa guddoomiyaasha caawa halkan martida ku ah, qaybna idinka ayaa weydiin doonaa. Bishuruud waxaan idinka codsanayaa, qof walba waxaan u ogolahay waa hal su-aala, wax ka badan uma ogoli, wax commentina uma ogoli. Ugu horreyn anigaa su-aasha weydiin doonaa guddoomiyayaasha. Su-aashaasi waa su-aal ka wada dhexaysa. Waxaan qaban doonaa 3 daqiiqo. Guddoomiye kastaaba 3 daqiiqo su-aashaasi aan kusoo koobo. Su-aashu waxay noqonaysaa: maxaad u aasaasteen ururadiina? Maxaad u aasaasteen? Ujeeddada ugu weyn ee aad u aasaasteen maxay tahay? Roode Cabdi Muuse ayaan ugu horeysiin doonaa.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, urur siyaasadeedka Ogaal oo ay hoggaankiisa iyo taladiisa iyo dhisidiisaba ay ku midoobeen dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka, waxaanu u aasaasnay dareen tabasho dowlad xumo xambaarsan iyo hoggaamin liidata oo uu tabayo dalkayagu, oo ay aasaas iyo gundhig u yihiin xubnaha loo xulay hoggaanka dowladnimo. Waayo, waxaan aaminsanahay in aanay xafiiska, miiska iyo kursigu ahayn kuwa beddelaya dowladnimada ee ay tahay xubnaha xambaari karaya shacabweynaha reer Somaliland ee iibinaya dowladnimada. Sidaa awgeed in loo baahan yahay hoggaan ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo cudud iyo garasho iyo faham siyaasihi inuu qabto majaraha hoggaanka dalkan, oo saaxadda yimaadaan dhallinyaro reer Somaliland oo wadaniyiina, garanaya qiimaha dalkooda ku fadhiyo. Annagoo taa ka duulayna, waxaan go'aansannay inaannu abuurno urur ay dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenku ku midaysan yihiin. Waxaan hambalyaynayaa ragga dhallinyarada ee hoggaanka Ogaal ii dhiibay, iina cumaamaday inaan noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, kuna hogaamiyo inaan xisbi qaran tiigsanno. Dhallinyarada iyo haweenka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad Ogaal dooran weydaan, waxaa inoo doortaan hogaamiye daacada. Ha dooranina nin ragga boogaha leh ee xilligan aanu idin hor fadhino iyagu aaminsan inaa u baahan tihiin. Haddii ay dooran weydaan oo hoggaan xun doorataan, dayaca, dhaliisha iyo baahida waan idinla qabaa. Haddii aniga ay dooran weydaan oo hoggaan fiican inoo xushaan, guul kastoo aa gaadheen waxaan anigu idinka ayaa ila gaadhay. Wax kastoo xunoo gaadhaanna waa idinla gaadhay. Waxaan se idin ubududhaxaad u ah Ogaal wadaniyad iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo annaga dhiigga iyaga marka sidaa loo baadho 100 balaas baa laga helayaa qarannimada dalkan. Waa sababtaan saaxadda iyo siyaasadda u nimi. Intaasaan kaga baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo aan filayo sida aada la socotaan inaan ahay inta ururada ku jirta iyo inta xisbiyada ku jirtaba shaksiga ugu khibrad dheer xagga maamulka dowladnimo inaan ahay, hareerahaygana iyo garbahaygana ay joogeen tacliinta meelaha ugu sarreysa dhalinyaro jaamacadaha wax ka dhiga, waxaan ku qanacnay jihada dalku u socdo inaanay ahayn jihadii saxda ahayd. Waxaan ku qanacnay qaabka loo wado hawsha hoggaamadii iska daba socday inayna dhaxal siiyeen muranka iyo buuqa iyo jiritaan la-aanta iyo burburka maanta. Haddii aan halkaa laga leexinna, in laga yaabo inay meel cawaaqib xun ay ku dhammaato. Sidaa awgeed aan dalkeenna u kacno, aan khibradda iyo aqoonta isku darno, aan lexajeclada iyo niyadda isku darno, jihadaanan bedelno. Annaka mabdaayadu waxa weeye, jihadaani ma ahan jihadii saxda ahayd. Waa jiho musuq maasuq, qabyaalad, kala qaybin, eex, cabasho, dadkii oo kala tegey, gobollo qaarkoodoo xabaddiiyo dagaalkii ka socdaan dhexdeenniyo caawa qaar buuraha saaran yihiin, Dhexdeenniyo maaragtay kala shaki iyo magaciisa galay. Xaaladani waa xaalad deg deg ah. Haddaanay dhallinyaradu u kicinna oo aanay dalkan ka fakerin qaabkii loo badbaadin lahaana, waxaan ku qanacnay inuu meel adag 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 marayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ururka iyaga shacabka Somaliland wixii ugu muhiimsanaa aanu abuurnay waxa weeye, annagoo aragnay waddankii oo sharcigii xeerarkii qaranka lagu tuntay, lana isticmaali waayey, oo ay noqotay, ma garanaysaa, just wax la sameeyo. Midda kale, waxaanu ogaanay ina profession idinkoo jaamacadda ka soo wada baxay oo wax soo wada bartay oo dhallinyaradii waddanka ah inay ka roon tahay in lagu qaato qofka waa ninkaas ma reer, waa reer hebel ayuu ka yahay. Waxaa la ninkaa reer hebel in miyii laga keeno geel jire ahaa oo la yidhaahdo wasiir hebel noqo, DG-ga hebel noqo, intiinana jaamacadaha ka soo wada baxday kuwii ugu sarraysana. Taana waanu u nimi. Waxaa kalaanu u nimi 32 sano baynu adduunyada lahayn, waana ictiraafa, waana garta. Ilaa maanta may adduunyada maynaan gaadhsiin, kamanaynaan dhaadhicin waxaynu nahay, waxaynu doonayno, meeshaynu marayno iyo waxaan adduunyada ku soo kordhinayno. Ilaa maanta kamayna dhaadhicin. Waxaa kalaa na keenay shaqa la'ida iyona shaqada ugu weyn maanta Somaliland waxay tahay waa shaxaadka. Gidi way soo shaxaadaan, annaguna waa ishaxaadnaa, waa idinka waa idin shaxaadnaa. Shaqo kale ma jirto haddii aan islaami ku daadiinayn ama dibitaadidaaya ku lahayn. Markaa waxa weeye sharcigii oo laga gudbay, constitutionkii oo laga gudbay. Waxaad arkaysaa institutionkii matalan guurtidoo kale oo la yidhi ha la dhaxlo, waa la dhaxal lagu keenay. Hadda waxa taas adduunyada meelay ka dhacday ma jirto. Markaa complete wixii
Ururkayga annaga waxaan u asaasnay kadib markaanu group isku aragti ka noqonnay, khaasatan anigu waxaa igu kalifay inaan ururkan aan hormood u noqdoon furo markaan aragnay wax badan oo dalkii u baahan yahay oo inuu istag iyo u taagan yahay aanu aragnay. Aniguna aan isu arkay nin waayo aragnimo weyn u leh wax alliyaala wixii carqalad dalkaa soo marayna intii uu jiray wax ka soo ogaa, wax ka qabtay amba goobjoog ka ahaa. Markaan arkay sida imanka wuxu taagan yihiin iyo sida laysu haysto iyo mashaakilada jira, waxaan u arkay in haddaan anigu issoo taag aan wax badan aan qaban kari lahaa oo fursado badan samayn kari lahaa. Waxaan u arkaa inaan anigu aqoonta dadka iyo dhulka iyo aan aad iyo aad experience waaya aragnimo ku leeyahay. Waxaan u arkaa in meel wejidada bii keenaysaa inta gobol ee dalkaa jirtaa aanay jirin. Waxaan u arkaa inaan wax badan qaban karo. Sidaa aawadeed ayaa xaaladda jirta anigay u kaliftay. Nin manfaca ka soo doontay ma ihi. Haddii aad la socoteen dalka, waxaan soo joogay, waxaan soo qabtay wasiirada waaweyn oo muhiima oo dhaqaalo leh, oo ay ka mid tahay gaashaandhigu, oo ay ka mid tahay dibadejintu. Dadka qaar waxay haystaan aniga inaan milyaneer ahay, laakiin anigu maalintan shaqada resign gareeyey, hadda ay rumaysanaysaan, $1000 meer iima imanoo cash. Markaa waxaan idhaa, cidi kaa rumaysanaysa mar haddii adiyo Ilaahay sogtiin, dee maxaa kaa galay bini aadmiga? Waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay cid daacada oo cadaalad ugu shaqaysa oo waxaan oo cid walba oo wax ka qaban karta waxaan dhacay imika waxaan taaganaysa wada haysta in ciddii wax ka qaban karaysaba la adeegsado, tanaasulaad badan la sameeyaa loo baahan. Anigu waxaan soo arkay inaan wax badan qaban karo, taasaanay keentay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa sidii aan horey idinku mahad celinayaa guddoomiyaashan qiimaha badan ee hareeraha fadhiyaan. Waan u mahad celinayaa sida doodda wanaagsan ay usoo dhigeen. Su-aasha Xamse ina weydiiyey ee madasha taalle ah.
Maxaa ururka loo aasaasay ayaan kusoo dhowaanayaa. Su-aashu waxa weeye, ururka Rajo waxaa loo aasaasay kadib markaanu eegnay 32 sano ama 30 sano jamhuuriyadda jirtay, cilladaha qarannimadii hoos u dhigay, dhaqaalihii hoos u dhigay, wada socodkii ummadda hoos u dhigay, inaynu gaadhno meeshii aynu rabnay sababay inaynu gaadhi kari weyno. Markaanu baadhnay ayaa waxa aanu odorsnoon ka baaraan degnay wixii lagu daweyn lahaa waxaasoo dhibaato ah inaannu keenno meesha. Dabadeedna waxaanu ururinay aqoonyahan, dabadeedna waanu isu keennay. Waxaa ka soo baxday fikradda Rajo oo habeen iyo maalin aan ku dhalane ahayd ka baaraan deg muwaadiniin xalaala oo dalkooda iyo dadkooda jecel oo gudo iyo dibadba jooga. Annagoo baadhnay xaggee dalkan uu u socdaa, xagguuse ka yimi, maxaase uu ku dambayn doonaa, maxaase loo baahan yahay inuu noqdo. Marka visionka noocaasa ayaanu dad dalkan ayaanu ku samaynay Rajo. Ilaalinta qarannimada markaanu leenahay, waxaa ku hoos jira kor u qaadista dhaqaalaha iyo shaqo abuurista, waxaa ku hoos jira isu keenista ummadda Somaliland min bari ilaa galbeed oo dhibaato iminka taagan ah, waxaa ku hoos jira adkaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka Somaliland noocuu ku yahayba, oo ciidamo aad iyo aad runtii aan u tabayno ayaa jira oo inaga maqan oo Rajo ay ku celceliso, oo ah ciidanka cirka. Ciidanka cirka nasiib darro weli laguma dhawaaqin. Intaasoo jeer baan madaxweynaha kala hadalnay. Waa wax ka maqan qarankan weeye, loona baahan yahay, waayo qarankan wuxuu ka samaysan yahay xuduudda raggu ku dhimanayo ee aragtaan cirka oo habeen iyo maalin la marayo oo bilaa permission lagu maro oo cid kale xukunto iyo baddeenna.
Meesha haddaan gudagalo, maxaa u samayseen, ujeeddada loo sameeyey urur siyaasadeedka Talowadaag, haddaan koobo, kadib markii aanu aragnay 32 sannadood oo Somaliland marayso cimrigeedu oo dhallinyaradu camal laadahay, 12 ama 14 sannadood oo waxbarasho ah ilmuhu ku soo jiro, waalid ku soo tabco, kabacdina aanu halkii camal intuu la rajaynayay inuu ka helo uu iska sii wado aanay jirin, ee weli halkii laga biilinayay iyo laxooxdii dib ugu soo noqdo. Kadib markii aanu aragnay qawaaniintii iyo shuruucdii dalkan u yaalay ee aynu dhigannay inaan lagu dhaqmayn, kadib markii aanu aragnay in mar walba siyaasiyiinteennu isku haystaan doorasho, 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 oo wax kale oo ku dhexeeyaaba jirin. Miyaa weli aragteen xilli doorasho taagantay siyaasiyiin murmaysa mooyaane dana kale oo qarankana leeyahay siyaasiyiin ku murmaysa isku haysata? Waxaanu aragnay, maynaan arag siyaasiyiin ka sheekeynaysa ama asxaab isku haysata ama agtarro siyaasadeed oo ka doodaya macallinka iyo noloshiisa, askariga iyo waajibaadka saaran iyo noloshiisa, naafadeenna, maxaan ku dhahdaa, hooyooyinka, dhallaanka, carruurta, dhamma lama hayo. Siyaasad baa la isku haystaa iyo doorasho. Waxaa markaanu aragnay eenu aragnay buqcadda aynu ku naallo ee barakaysana Ilaahayna dejiyey iyo sida agtaradeenni siyaasaddu uga faa'iidayn kari laayiin, iyadoo beesha caalamku u wada baahan tahay oo meel Ilaahay nagu beeray oo caalamku isku haysto aynu joogno, haddana aynu ka faa'iidaysan kari weyno. Markaanu aragnay 32 sannadood oo ay marayso Somaliland, iska daa inay aqoonsi caalamka ka heshee, iyadii gudaheedii la isku diray oo la kala xidhxidhay oo la iska wada hor keenay, waxaan go'aansannay inaan ururkan samayno, isla markaana aan u aragno inaanu ku badbaadinayno qaranka, annaga oo ka bilaabaynaa kow xadhkaha lagu kala guntay ee qabyaaladeed bulshaweynta reer Somaliland iyo waxgaradka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka inaannu furfurno mid mid xadhigga shaydaanka iyo agtaradii siyaasadeed ee hore ee siyaasadda ku fashilmay ay ku kala baheeyeen ee Somaliland ku kala kaxeeyeen, in aanu mid mid u jarno oonu dadka walaalnimadoodii soo celinno, wax wadaqabsigooda soo celinno, aragtidoodii midaysneed soo celinno, ayaa horta asbaab u ah, gundhig u ah ujeeddooyinka ururka loo asaasay. Waxaa kaloo ka mid ah dee wixii oo ka baxay shuruucdii. Maanta waxaynu ka warhaynaa garsoorkeennii cabashada taalla waynu ognay. Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa inuu saddexda waaxoodu kale madax bannaan yihiin. Madax bannaanidiina waa naafo, sharcigiiba haddana naafeeyey. Wuxuu odhanayaa haddana waaxdii fulinta ayuu hoos geenaya haddana garsoorkeennii ma madax bannaana, dhaqaale ahaan baa loo hoosgeeyey, howlo badan oo kalea loo hoosgeeyey. Marka taasi waxay keenaysaa Garsoorkii oo madax bannaanidiisa inay iyadana lahayd. Waxyaabaha iyo wax kaloo badan ayaan u samaynay, waana mahadsantihin.
Waxaan rajaynayaa anu kolley waxaan qabay halkaa markaanu taagnay in qof waliba barnaamijkiisii uu ku daray ujeeddada iyo objectiveska loo aasaasay ururka. Anu waxaan doonayaa, dhallinyaro, hal qodob un inaan idin weydiiyo ugu muhiimsan. Maanta waxa weeyaan platformka lagu tartamaya idinkaa jaangoynaya. Mustaqbalkaaga waxaad uga warwartaa ma jirto haddii adiga gacantaada ay ku jirto imika. Markaad adigu tuuggii shalay toole aad doorato, markaad kii siyaasadda ku saaqiday adigu aad doorato, markaad doorato kii aanaad waxba u dhiibateen, macnihii waxa weeyaan adigaa jaangooyey siyaasaddaada iyo qorshahaaga. Anigu barnaamij fiican waan soo samaysan karaa, hees fiican oo qurux badan waan soo samaysan karaa, lacag fara badan oon maaragtay intan meelaha ka soo qaado jaad iyo baal waan idinku dhigi karaa, laakiin ma idin anfacaysa idinka? Idinkaan idin weydiiye, dhallinyaroy. Maanta waddankeenna waxa baabiiyey waxa weeye waa dhiigbax bay inagu yihiin doorashooyinku. Ninkii islahaa meel gaadhna kuma gaadhi karayo. Waxaynu u baahannahay ninku haddii uu analyse gareeyo isagoo gurigiisa joogo, wallaahi, oo uu yidhaahdo maxaad wax ku dooranaysaa, oo uu xagga qabaa'ilkiiyo waxaan intuu ka baydho yidhahdo bal qofkan horta taariikhdiisa eeg, shalay muxuu ahaa, maanta muxuu yahay, muxuu kala hor yimi, hadduu intaasoo keliya qiyaaso, anugu waxaan qabaa inaynu gaadhayno guul dhammaantiin. Annaga waa beri ahaan diyaar waxaan u nahay, annaga hoggaankaygu saacadda ah wuu furan yahay. Bal dhallinyaroy, diyaar baanu idin nahay inaan annagu kursigaanu ku fadhinno aad timaadaan, platformka aan idiin bannayno. Laakiin bilaa calaykum, annagu waxaanu aaminsannahay walaa taakulu amwaala baynakum bilbaadili. War ha ku cunina xoolaha dhexdiina yaalla idinku baadil ha ku cunina. Walaa taakulu amwaala alyatiima ilaa bilatii hiya axsan. Aayadaha qur-aankaanu aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay waxaan anigu shaqaystan dhididkayga ku shaqaysto oo keliya inuu aniga aan cunayo. Halkan waxaa loo soo doontaa platformka siyaasadda haddii ogtiin, dhallinyaroy, waa laga taajiraa. Inanka yar agaasimo waxeed noqdaa, guryuu ka dhisanayaa. Kii siyaasadda soo galaa baasha haddii caynkaa ku gelaysaan, dee iminkaba dadkii lacagta haystee lacagta boobe way joogaan. Doorta haddaad doonaysaan.
Annagu haddaanu Hilaacnahay, waxaanu aaminsannahay laba kubadood ayaa yaal, laba choice baa Somaliland hor yaal. Very simple, laba. Mid waxa weeye kitaabka qabyaaladda iyo corruptionka, qabyaalad iyo musuq maasuq. Midna waxa weeyi mid ku dhisan dad wada jira oo is ogol oo meel u wada jeeda oo karti iyo karaamo ku wada shaqaysanaya. Labadaasa isaga yaal. Very simple. Dee idinka idiin taallaa kaad raacaysaan, laakiin maanta Somaliland qarka ayay u saaran tahay ya inay burburto, qarkay u saaran tahay. I'm telling you the truth, qarkay u saaran tahay. Halkaa hudheelkaasaan kaga hadalnay oo nidhi haddii la dhegaysto Laascaanood iyo Sool, haddii la dhegaysto, wax badan baynu imika albaabka ku xidhi karnaa. Waa la dhegaysan waaye. Waataa maanta waxa ka dhacaya aad arkaysaan. Waxaa ka sii daran dadka caadiga ah ee reer Somaliland ee maanta Hargeysa ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, ee Boorama ku nool, ee dhaqaalihii uu ka baaba'ay, ee maanta kelmadda aan maqlayaa goor walba waxa weeye beerkaan dhulka ku haynaa, beerkaan dhulka ku haynaa, dhaqaalo daro. Idinkana dhallinyaradan halkan fadhidana, mustaqbalkiinu haddaan dhaqaalahan kor loo soo qaadin, economic growth ya, amba waa inaad tacabirtaan, amba waa inaad wax kale balaayo kale noqotaan. Kolkaa dhaqaale kobocsan oo ka orod dheer carruurta dhalanaysa waa in la dhigo. Waa cilmi technical economic growth. Taasuna waa mid. Annagu haddaanu reer Hilaacnahay, markaa lix qodob ayaanu doonaynaa inaanu soo bandhigno oo qoran oo miiska yaalla, oo kuwa kalena wax ka qaban kara, laakiin noqon kara injiinka Somaliland ay ku furto taariikh cusub. Kow waxa weeye taa wada jirka iyo ammaanka waddanka. Ta labaad waxa weeye dhaqaalaha kor u soo kacaya. Ta saddexaad waxa weeye waxbarashadii waddanka. Jaamicado badan baa la dhisay, iskuullo badan baa la dhisay, digriyo badan baa la qaatay, laakiin haddaynu runta doonayno, tayadii waxbarashada Somaliland meel hoosey taallaa. I'm telling you this. Kolkaas sida kor loogu soo qaadaya waxay u baahan tahay shaqo cusub.
Caafimaadkii baa ku xiga. Maanta Somaliland waxa weeye amba waddanka ugu liita amba waa kala labaad marka la eego haweenka iyo carruurta oo musha isku dhimata. Yaa hadal haya? Yaa hadal haya? Boqolkiiba waxaan ka badnayn 30 dadka reer Somaliland ayaa biyo nadiifa cabba. Yaa hadal haya? Soo maydaan garan? Waa caafimaadkii. Arrinta ku xigtaa waxa weeyi, oo iyadu qarsoonba, waa arrintii dabeecadda waddanka, environment. Somaliland way nabaad guuraysaa, adduunyadan bedelaysa iyo climatekan kululaanayaana wuu uga sii darayaa. Already way muuqataa climate change iyo environmental destruction. Yaa hadal haya? Kuleylka magaalada Hargeysa, tiri inta geedee magaalada Hargeysa ku yaal. Environmental change baa yaa ina haya oo cudurro cusub iyo kuleyl cusub iyo engeg cusub iyo duufaano cusub oo inaan hore u arag keenaya. Ta u dambaysana waa siyaasaddii dibadda. 32 sannadeed baynu lahayn halana aqoonsado, halana aqoonsado, ma jirto, way engegsan tahay halkaas. Kolkaa waxay u baahan tahay fikrad tii hore ka duwan ayay u baahan tahay qadiyadda.
Dhalinyartii iyo aqoon-yahankii dalkaa tihiin, waxaynu barnaamijkan telefishinka Sahan u qabtay in siyaasiyiinta ururada ah ee dalka iyo idinku aada su'aalo waaqiciga dalka ka taagan ay isweydiisaan. Waxaa ka cudur daaranayaa inaanay jirin wax commenti la yidhaahdo iyo sidoo kale su'aal labaad. Qof walba hal su'aala ee mikrofoonka ha loo geeyo. Dumarka laftigoogu qayb bay ka noqonayaan. Marka gabadha ugu horreysa ayaan u dhiibi doonaa mikrofoonka.
Maanta horta anigu guddoomiyihii aanu imid su-aasha weydii lahaa goobta waa ka maqan yahay, laakiin hawadaan u marinaya. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiyihii urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi uu ku jiraa martiqaadkan. Aad iyo aad baan uga xumahay dhalinyarta maanta quruxda badan ee bartaa fadhida uu cod ka doonay inuu horta goobta ka maqnaado, berri tolana wuu idin sasaban doonaa. Su-aashan u imideen weydiinaya waxa weeyaan, guddoomiye, maadaama aad sharaxan tahay ood mustaqbalkaa berri tole u sharaxantood hanan doontid qaranka dhamm ee Jamhuuriyadda Somaliland, laba waxaan ku weydiinaya hal qodob oo ahaa mashruucii biyo ballaadhinta Xumba Weyne iyo kii madaarku halkuu ku dambeeyey?
Guddoomiyahaasi waa maqan yahay, ballantii uu nala galayna waa ka baxay. Su-aashaasna hawada ayaanu marin doonaa. Waxaan safkan u dhiib, safkan waxaad iigu dhiibtaa ninka muraayadda xidhan, ninka muraayadda xidhan ee safka hore hor fadhiya.
Kuma arag barnaamijyadiinna siyaasadeed danyarta Somaliland oo 85% waxaa ugu tala gasheen. Dadka halkan yimi waa dadkii halkan soo gaari karayay ee Nuuradiinna ka soo baxay, dhakhtarrada privatekaana lagu daweeyo. Kuwa jooga suuqa ee aan hadli karaynin, wax alaaliya waxaa ugu tala gasheen halkan kama muuqato. Cosmetics weeye waxaa wadaan, waa qurxin. Markaa keena barnaamijkii danyarta halkan kama muuqdo ee ummadda u soo bandhiga barnaamijka danyarta. Waa mahadsantii.
Horta wax naafa anaa jooga, wax musharaxa oo ragana dumarana roodaa joogtaa. Markaa waxaas la iyadnaha loo kordhiyo markii wadi maqli weydeen. Anna su-aalaha lii kordhiyo waa codsi. Su-aashayda kooba, su-aashayda keliya waxaan ku soo wada ururinayaa dhammaantiin. Anigu dhallinyaradan qaarkood TV-ga nin badan nin fadhiyaanoo TV-gan daawada. Siyaasiyiinta inta badan run ma sheegaan gebigooguba, oo shaarka ay xidhan yihiin waa shaar danaysi. Ninka itaalkaa leh codkiisa iyo mustaqbalkiisa ay guriga u istaagayaan. Su-aashaydu waxa weeyaan, su-aashu waan soo koobayaa. Intiina ururee meesha jooga, markaad soo baxdaan, insha Allah ku Ilaahay u qora wuu qoran yahay. Maxay niga lilaahiyo recordingkan maanta? Anigana codkayga waa la seefgaraynaya, idinkana ballanqaadkiina waa la seefgaraynaya. Inaana nin ahaa bari saab 10 sano, wasiir 10 sano soo shaqay dhiiga biniaadanka, dhiig cusub baad u barhaysaan dadka mise kuwii hore baad soo celinaysaan?
Xeer nidaamyaha ururada iyo asxaabta badan, qodobkiisa labaad, fikradiisa labaad, wuxuu qeexaya, uu sheegaya in ay xisbiyadu ka qayb qaataan ama dhiirigeliyaan barista taageerayaashooda, inay dhiirigeliyaan ama barista taageerayaashooda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Ima muuqato maanta nin muxuu ahaaye tobankiina urur Baraya dhalinyarta ama dumarka u badan, welibana dumarka dhalinyarta u badan, nin baraya doorashooyinka dimuqraadiyadda, inagoo ka warqabna in ururadii hore dhacay, inagoo ka warqabna in ururadii hore dhacay ay taarabuun, ay dhalinyar iyo dumar caatifadaysan ay banaanbax sameeyeen, taa laajligeedna ay ku naf waayeen dad badan. Inagoo ka warqabna maanta xisbiyada jira inay taarabuun caatifadaysan oo u badan rag iyo dhalinyaro ay muxuu ahaye ay urur ay sameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Sam TV. Hal su-aalaan weydiinayaa dhakhtar Gaboose oo ugu rogo cadaadsan intan meesha fadhida. Gaboose wuxuu soo aasaasay saddex xisbiyo hore, saddex ururo hore ka dhacay, waa Sahan iyo Ummadda iyo Qaran. Waxay Gaboose maxay heeday uu la soo shaqeeyey waay. Gaboose, maxaad ka baran weyday xisbiyadii hore, ururadii hore kaa dhacay, maadaama qofka islaamkaa laba god mar labaga wala qaniino?
Si aynu u kala faa'iidaysanno, rag badan baa dee shardi ku xidheena, aynu isdhegaysanno. Barnaamijka koowaad waxaana weydiiyey su-aasha koowaad Ibraahim Ducaale Salebaan. Barnaamijyadiina kama muuqato buu yidhi baahiyaha weyn ee dalka ka jira ee danyarta. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu waxaan ahay qof la nool dadkeeda oo haweenu ah. Haweenku waa ogaal, waa sababtaan magaca u qaatay. Waxaan ka qiiroodaa, ka murugoodaa markii suuqa Waaheen gubtay, haweenka ku ganacsanayay suuqa Waaheen waxay ka ahaayeen 65%. Guddidii haweenka Waaheen loo dhisay xubin haweeni kumay jirin. Haweenweyni suuqa Waaheen waxay weydiinayeen Roodaay, markaanu guddiyada iyo kooxaha loo cumaamaday suuqa Waaheen u nimaadno, xagga dambeaanu istaagnaa, maxaa la yidhi baanu weydiinaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haween buu qabaa, weliba tiro halka badana. Maxay haweenka uu madaxweynuhu qabaa noo xasuusan waayeen inaanu ku soo hiranno xubin haweenaanu wax weydiino guddida ka mid ah? Walaalayaal, waxaan la noolahay dareenka dhabta ah ee dadkayga. Barnaamijkayga waxa ugu badan, sidaan hore idinku sheegay, ahaa kii rinjiga dhigayey, kii marmarka dhigayey, $2 inaan dadkayga danyarta ah. Waa sababtaan nidhi dhalinyaroy caban mayne, dalka ma bedelna, waa intaanu taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta tan ah haddaad dhacday oo dhacday, maxaad la quusan weyday? Maad ka baxday saaxadda? Taariikhda bini aadamka dib u akhri. Hogaamiyaasha adduunka ugu qaalisan waxay dhasheen kuwa hari waaye wey, kuwa hari waaye. Waayo waxaa u muuqda goob baa u muuqata, waxaa u muuqda xal, waxaa u muuqda dhibaato ay dadka ka saarayaan. Tiibaa maalin walbaba soo dhawoobaysa oo ii soo dhowaanaysa. Waxaan ku rajo weynaa markaan inuu markaa yoolkii dhashaan ku rajo weynaa ya. Taas waa taa. Tan kale ah, kuwa maxaan dhahaa, naafada, adeer gacali, naafadu meel adag bay nagaga taalla, laakiin kuwii lugaha qabay baaba nolol lahayn.
Waan soo koobaya. Su-aasha weyda ka jawaab waxa weeye tii dadka liita cosmetics in loola dhaqmo. Waa runta, waan kuu markhaati furay. Waxa weeye caafimaadkeena haddaynu soo helno, ma naqaano any data. Carruurteenu maxay u dhintaan, mortalitygoodu muxuu yahay, ma naqaano. Waxbarashadii iyo caafimaadka qayb badan oo ka midi waxay noqotay commodities la iibiyo, sida baayac mushariga maaragtay, sonkor iyo timir aad iibinayso. Kamana warqabno inuu qofkanu kasayo karayo inuu bixiyo waxbarashadii cunuga ama caafimaadkiiba. Marka taas waa arrin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaan filayaa inaan halkan lagu soo koobi karin, laakiin waxaan idiin sheegayaa annaga Horseed, ururka Horseed barnaamijkiisu uu qorayey waa kaa. Ninkii u baahdaa, waxaanu dadka u haynaa waa kaa. Ninkii u baahdaa xafiiskeygaa soo mara, waa ka qaato.
Waxaa ku cad brogaraamka Rajo dadka jilicsan, naafada iyo dadka sidaasoo kale baahiyaha gaarka qaba. Waxaan u leenahay brograam dhan oo ah in ummadda kale si ka duwan loola macaamilo oo loo maamulo. Waxaa kaloo aanu leenahay oo aan mujaahidka u sheegayaa su-aa arrin soo jeedintiisii ahayd, malaha dadka jilicsan waxba kuma darsataan. Rajo waxay brograam dhan u leedahay, brograam la yidhahdo Miskiin Kalkaal oo hadda shaqeeya oo miskiinta lagu quudiyo oo dadka aanu ku wacyigelinno.
Kooda wax haystaa inuu wax siiyo kooda gaajoonaya ee jaarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad, dadka naafada ah markaynu gudagallo, xeerarka dalkeenna u yaalla waxbay ka yidhaahdeen, waxaanay u oggol yihiin shuruucdaasi inuu qofka naafadii isagoo qof kale ku tiirsanayn noolaan karo. Tusaale ahaan, iminka halkan aanu joogno, qofka naafada ah wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho meeshuu ka soo geli lahaa. Ma laha cid ku ilaalisaana ma jirto, laakiin sharci ahaan way noo qorantay shuruucdii inoo qornayd ee caynka ahayd in la dabaqo oo qofka naafadii uu noolaan karo isagoon cid kale ku tiirsanaan ayaa nooga meel taalla. Qodobkiisa labaad, ma dad cusub baa keenaysaa mise kuwii hore dhargey baa lagu celinayaa? Annaga waxaa naga go'an jiilkan cusub ee 30 jirrada ah ee xaqa u leh inay aayahooda ka taliyaan in iyaga taladooda loo dhiibo, oon oday dambe oo 90 jiri aanu aayahooda ka talin. Idinkaa ka tashanaya, idinkaanu idinku soo wareejinaynaa, idinkaa ka noqon doona agtarayaa iyo jilayaasha noloshooda jaangoyn doona.
Xilligii khaliifada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Cumar binu Khadaab, waxaa ka hadlaysaa imika waxa weeyaan dadka masaakiinta ah iyo dadka curyaamiinta ah. Xilligii rasuulka, iyadoo aanay jirin lacagteena soo gashay, dhaqaalaha iminka daadkeena soo galaa, ayaa haddana waxay gaadhay xilligii Cumar in ilmaha yar markuu dhasho la siiyo oo maxay ahayd toy loo qoro biil. Waxaan qabaa anugu maanta waxay naga maqanee uu ninkan u baahan yahay maskiinka waa cadaalad oo keliya, wax kale uu inaga baahan yahay ma jirto. Waa in resourceska loo maamulo si cadaalada. Marka resourceska si cadaalada loo maamulo, waxaan qabaa inay gaadhayso hooyada maskiinadda ah, inanka naafada ah, dadka jilicsan. Haddiise laakiin jeebadaha lagu shubto, guriga ku xiga adeer gaadhi mayso. Saa la idiin sheegay, annugu waxaanu qabnaa in cadaalad lagu maamulo waddankan, in cadaalad lagu maamulo, in maaragtay dadka resourceskooda la ilaaliyo, in dhaqaalahooda la ilaaliyo, in lala xisaabtamo ninka madaxda ah.
Dawaaniga carabka ku dhuftay arrinta ku saabsan dadkeenna saboolka ah. Magaaladan Hargeysa, statistically, magaaladan Hargeysa malyuun qof baa ku nool. Malyuunkaa qofee ku nool magaalada Hargeysa, 70% ilaa 75% waxay ku nool yihiin guryo bini aadamku aanu ku noolaan karin bay ku nool yihiin. Biyo nadiifa ma helaan badankoodu, waddadoodu waa kharaab, caafimaad nafle ma haystaan. Magaalooyinka kalena waa caynkaas. Baadiyihiina wuu ka sii dambeeyaa dadkii daabeedaha iyo baadiyaha ku joogay. 40 malyuun ee Somaliland ku nool, ugu yaraan 80% waxa weeye mid daciifa caafimaadkoogu, dhaqaalahoogu, aqoontoodu daciif. Ururka iyaga Hilaac halbowlay u tahay in la abuuro dhaqaalo koraya, economic growth. Markaad dhaqaalo koraya samayso unbaad wax qaybin kartaa. Haddaanad hayn dhaqaalo koraya, waxba ma qaybin kartid. Economic growth. Waad mahadsantihin.
Haddii aan hal su-aala idin weydiiyo ururada, xeerka 14 ee asxaabta iyo ururadu wuxuu sheegayaa inaan lagu ololeynin hab qabyaaladeed. Dadka inta ugu badan hab qabyaaladeed ayaad wax ku doontaan. Sidee isku waafajin doontaan sharciga u yaalla dalka iyo habka aad ku ololeysaan?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego hay-adaha qaranka iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin iyo sida loo kala dayacay. Idinku waxaa maqasheen komishanka qaranka, laakiin waxaa 1000 jeer ka muhiimsan komishanka diiwaangelinta iyo urura iyo ansixinta axsaabta. Qoladaasi xeer 14 waxaa gudihiisa ku qeexan nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka siday u ilaalinayaan, inaan qabyaalad lagu ololayn, inaan lacag shaye laga qaadan, inaan maaragtay de wax kasta oo xisbi ku kori karo inay dhexdiisa maamulku sax yahay. Nasiib darradu waxa weeye hay-adda noocaasa ee awoodda noocaasa u jeexan markay tartanka qabtaan albaabadooda waa la xiraa. Yaa markaa baaraya wixii kala wad?
Wuxuun baan intaa ku daraya, dhallinyaroy, responsibility aad leedihiin, awood aad leedihiin, cid kale ha u transfer garaynina. Idinka idigu xidhan tahay inaad samaysataan waxaad doonaysaan. U codeeya cidda dantiina ka talinaysa. Ha u codaynina